Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa xulka Netherland ama Holland ay ciwaanada haystaan kadib markii ay noqdeen dalkii ugu horreeyay koobka adduunka soo baxaan wareeggii sideedaad ama dabcan ruuc dhamaadka, kadib markii saddex goolal ay kaga badiyeen Maraykanka. Ciyaartan xiisaha badneed guusha waxaa siiya markii la fiirsho Holland Memphis Depay, Daley Blind iyo Gelson Dumfries, oo dabcan geesihii garoonka markii laga cabir qaatay goolashay Depay iyo Blind dhaliya inuu asiga dabcan soo sameeyey ama caawintooda u lahay. Ugu dambeyntiina Maraykanka kulankan kusoo laabteen Raid ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 1. Haddana kulanka waxaa dilay daafaca garabka midiga Inter Milan Dumfries, oo dabcan dhammaystiray kubad uu soo dhigay saaxiibkiis Blind. Saa darteed Holandeeska iyo macna Van Gaal waxay kaga dhigantay rubac dhamaadkay joogaan. Hollandna waxay ku jiraan jawi degan, waxayna sugan doonaan Argentina, Australia midkii soo baxo ayay dabcan isku dhici doonaan wareegga sideedaad ama quarter finaalaha. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka laga diiwaangeliyay waxaa qaybkee Holland 20 kulan ugu dambeysay ee koob adduun wajaheen dal aan Yurub ahayn wax guuldaraama aysan kala kulmin. 13 kulan ay badiyeen, lix kulan barbardhac ay galeen. Markii ugu dambeysay dal aan Yurub ahayn oo ay guuldaro kala kulmeen waxay ahayd Brazil quarter finaalihii koobkii adduunka 94-tii. Ciyaar waxaa laga hadlaa 90 minutes socoto, inkastoo xitaa 98-dii ee Brazil guuldaro kala kulmeen, laakiin ciyaartaas waxaa lagu reebay goolkulaad ama rigorooyin markii waqtiga caadiga barbardhac kusoo idlaata 1-1. Sidoo kale goolkii Depay ciyaarta ku dahafuray Holandeeska dabcan 20 jeer ay kubadda taabteen, waa goolka dabcan taariikhaan ugu baaska badan Holland ay ka sameeyeen koob adduun, kadibna ee shabaq huubsadaan tan iyo markii la bilaabay xogaha aruurinta World Cupka sanadii 1966-dii. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Depay goolkuu dhaliy waxay ka dhigantay haatan 43 gool iyo dabcan shabaq u gaarsiiyey xulka Holland. Waa ciyaaraanka labaad ee taariikhaan Dutchka ugu goolasha badan, waxaa ka badan oo keliya Robin van Persie oo 50 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ka sare maray Klaas-Jan Huntelaar, 42 gool shabaqa gaarsiiyey. Kluivert asiga wuxuu dhashay dabcan 40 gool. Dennis Bergkamp, Arjen Robben waxay shabaqa gaarsiiyey min 37 gool. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Holandeeska macluumaadka laga diiwaangeliyey qaybka waa markii ugu horreysay taariikhaan ciyaaryahan ka tirsan Holland oo qaybta hore ciyaarta kulan World Cup laba caawin sameeyay. Sidaasna waxaa sameeyey Denzel Dumfries, ninka dabcan garabka midig ka ciyaara aan la iska celin karin. Sidoo kale ciyaaraankan wuxuu noqday waa Dumfries ciyaaraanka saddexaad ee taariikhaan Holland u ciyaaraya kulan koob adduun oo saddex gool ku lug yeeshay, hal goolna shabaqa gaarsiiy, laba caawin sameeyey. Wuxuuna la mid noqday Rob Rensenbrink, ninka lagu magacaabo, 78-dii laba jeer sidaas sameeyey, iyo Johan Cruyff oo asaga dabcan 74-tii sidaas sameeyey. Marka Dumfries kulankan wuxuu yahay special game oo uusan weligiis ilaawi doonin, maadaama uu haatan ku lug yeeshay saddex gool. Saaxiibada qiimaha badan, Netherland waxaa le wax guuldaraama aysan la kulmay 11 kulan ugu dambeysay Louis van Gaal hogaaminaya. Waxaana dabcan lagu celin karaa le Van Gaal goolkulaad keliya ama rigorooyin lagu celin karaa oo 2014 semifinalaha markay soo gaareen waxaan ka warqabnaa rigorooyin inay Argentina ku reeban. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibtay, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan Holland ay soo gaareen quarter finaalaha. Sidoo kaleetana dabcan xulka marba marka dambe kalsooni uu sii helayo, wuxuuna sugan doonaa Argentina, Australia midkii uu soo baxo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaartooyda xulka Belgium waxay u duuleen dalkooda kadib markii ay koobka dabcan adduunka ka hareen Qatar ka socdo, group stage ku fashilmeen. Laakiin haatan waxaa le qof kastaba waxaa dhacday si shaqsiyan ah in flight kala duwan loo qaato ama saaxiibada qaarkood isku fiicana diyaaradii raaceen, qaarkoodna dabcan qof kasta kaligiisa u baxay. Tani waxay muujinaya marka ciyaartooyda Belgiumka in dabcan isku dhac xoogan dhexdooda uu ka jiray. Buuqan waxaa bilaabay Kevin De Bruyne, kadib waxaa ku xigsan Jan Vertonghen u jawaabay kadib markii De Bruyne uu dhahay Belgiumka sanadkan wax ma tarayaan tiyaa dhacda groupka lagu haray. Vertonghen wuxuu ciyaartooyda waayeelkan wax laga sheegay waa kuwa waay aragoo xulka caawinaya. Martinez wuxuu beeniyay, waa macalinka dabcan Belgiumka, tafaaruq inuu ka dhex jiro. Ugu dambeyntii waxaan ognahay group stage ku hareen. Martinez wuxuu isku casilay gudaha Qatar uu isku casilay. Kadib waxaa leeyahay marka midnimaba jirto Belgium, nin kasta flight iska raacay, saaxiibada isku dhow flight raaceen, nin kasta waa la kala tegay. Saa darteed marka waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waa xilligii ugu xumaa ee taariikh ahaan Belgium soo maro oo ay tartan caalami ka qayb qaadanayaan. Sida haatan warbaahinta reer galbeedka ee daawaceen, waxaa leeyahay ciyaartooyda kamid yihiin Thomas Meunier, Axel Witsel, Jeremy Doku, Arthur Theate iyo ninka lagu magacaabo Loïs Openda ayaa la sheegay in dabcan ay raaceen hal flight, halka dabcan waxaa leeyahay qaar kaleetana flight kale ay raaceen. Waxaa leeyahay marka Brussels waxaa la wada tagaa iyadoo la kala socdo. Sida caadiga waxaa lagu yaqaanaa ciyaartooyda internationalka markay matalaan guul iyo guuldarrabo flightka waa la is wada raacaa, kadib dalka lagu laabtaa, waa lasoo dhaweeyaa ciyaartooyda marxaladda ay gaareen, dabcan waa lagu bogaadiyaa. Laakiin Belgiumka waxaa la eegaa kala dhunteen. Tani waxay muujinaya marka niyadjabka ugu xumaa Belgiumka inuu soo gaaray. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay tan waxay noqon kartaa end of an era, zamankii quruxda badnaa Belgium soo bilaabay laba kun iyo dabcan afar iyo toban, 2018, ciyaarihii adduunka meel fiican ay kasoo gaareen, Yuuradii 2016, Yuuradii 2020, iyo ugu dambeyntii waxaa le haatan koobkan adduun ku fashilmeen. Waxay ka dhigantahay jiilkiina waa duqoobay, xulkiina macalinka uu isaga tegay, tafaraariq xooganna wuu jiraa. Marka xiriir kubadda cagta Belgium shaqaa u taalo, ayadoo World Cup markuu soo dhammaa sanadka dambe bisha Maars uu bilaaban doono isreebka loo geli doono koobka Yuurada 2024 ee Jarmalka martigelinayaan.
Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kalandarka ee soo saartay kooxda Manchester United sanadka cusub 2023 oo bilaha ah waxaa kasoo muuqday CR7. Inkastoo Ronaldo kooxda uu ka tegay, haddana official club kalandarka Manchester United ee leedahay. Sanad kasta kooxaha waxay soo saartaan dabcan kalandar ayaga u qaas ah oo taariikh sheegaha ah, kaasoo dabcan ku xardhan sumada ciyaartooyda ama hadday noqon nambarada ciyaartooyda iyo sawirada lagu xardhaa 12-ka bilooda kala duwan. Saa darteed waxaa leeyahay marka, saaxiibada qiimaha badan, publicationkan horemaa loo sii amray intii aysan kala tegay Ronaldo iyo Manchester United lama yaqaano, mise ku talagal lasoo saaray sheekada lama sheegi karo. Ronaldo hadda kama tirsana Manchester United, kooxda wuu isaga tegay. Haddana waxaa leeyahay dabcan waa lasoo bandhigay productiga Manchester United oo dabcan suuqa lasoo dhigay oo dharka lagu gadan karana kalandarka Manchester United quruxda badan wuxuu yahay dabcan £10.99, adigu waa iska $12, meelaha $13 lagu gadan karaa. Sidoo kale tana kalandarkan waxaa leeyahay dabcan shakhsiyaadka ugu caansan ee loo gadana waxay tahay CR7 inuu ku sawiran yahay. Marka Manchester United waxaa le iska muurahaya kalandarka lasoo saaray Ronaldo ku sawiran. Kooxdii odagina waa kala tageen. Ninkan hadda wuxuu joogaa koobka adduunka wareega 16, xulkiisu soo baxeen, group stage ka soo baxeen. Sidoo kale tana Manchester United Ronaldo la-aantiisa bilaaban doontaa Premier League markii laisku soo laabtay 26-ka December hadduu Alla idmo. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo kooxda Real Madrid. Waxaa leeyahay Man United pressure badan ay ku haya. Maalmo ka hor waxaa la sheegay saraakiisha Real Madrid inay il gaara ku fiirinayaan ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Haatan shabakada caanka ee Marca waxay leedahay saraakiisha waxay il gaara ku hayaan Marcus Rashford oo qandaraaska United uu kula jiro ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu xusay kulankii Rashford dabcan Wales wacdaraha uu ku dhigay, laba jeer shabaq uu gaaray. Saraakiisha Real Madrid way daawadeen. Haddana qorshahooda wuxuu yahay dabcan kulanka xiga oo ay dabcan Ingiriiska la ciyaaraan xulka Senegal kana tirsan wareegga 16aad inay mar kale qiimeyn gaara ku sameeyaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Inkastoo United ay doonaysa qandaraaska Rashford inay 12 bilood si automatic ugu kordhiyaan si ciyaaryahankan u ceshtaan xilli ciyaareedkan ugu soo folle, haddana Real Madrid pressure ay ku haya Man United. Waxay ka gaadgaadayaan Bruno Fernandes, haddana waxay kusoo dareen sheekada dabcan Rashford. Waa laba xidig oo Ten Hag dabcan muhiim u ah, sidoo kale tan waqti fiican ku jiraan. Si gaara markaan u xus Rashfordna xilli ciyaareed qurux badan uu qaadana haddii dabcan runta laga hadlo, sideed goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin ugu sameeyey 19 kulan Man United xilli ciyaareedkan u ciyaaray. Sidoo kalena koobka adduunka saddex kulan iyo saddex gool. He is on fire. Marka ninkan Realna dabcan dabagal gaaray ku hayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Ben White oo xulka Ingiriiska fasaxa kasoo qaatay, World Cup kasoo tegay kadib markii arrimo asiga u qaasay heestaan uu shaaca ka qaaday Arbacadii dhoweed. Haatan shabakada ESPN waxay warinaysaa ciyaaryahankan Arsenal uma raaci doon dhankaas iyo Dubai oo ay cadceedda kusoo qaadanayaan. Sidoo kaletana kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan koob halkaas ka bilaana loo yaqaan Dubai Super Cup oo ay dabcan la ciyaari doonaan Khamiista, taariikhda markay tahay 13-ka December, maalin Khamiista la ciyaarayaan, qayb kama noqon doono. Iyo sidoo kale maalmo kadibna kulan ee Liverpool wajihi doonaan. Labadaas kulanba ciyaaryahanka ma raacay. Sida guudna waxaa leeyahay dabcan kooxda Arteta oo base ka dhigan doonaan toddobaadkan gudihiisa dhankaasi waxaa leeyahay dabcan Dubai ciyaaryahanka ma raaci doono, maadaama waxaa la dhibaatooyin asiga u qaasay haystaan, ilaa haddana shaac lagama qaadin. Ninka lagu magacaabo White xilli ciyaareed qurux badan uu qaadana, 14 kulan Premier League kooxda Arsenal kusoo bilaabay. Sidoo kalena Gunners wuxuu ka caawinaa shan dhibcood hogaanka inay ku hayaan, laakiin xulka Ingiriis saddexda kulan ee ugu horeysay ciyaareen group stageka lama ciyaarsin, kadibna wuu iska tegay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna Arsenal waxay tahay walaac xoogan waxay ka qabaan hogaamiyahooda dhanka weerarka ah, ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus, dhaawaca soo gaar dhanka jilibka ah oo haatan la xaqiijiyey koobka adduunka gebi aanuusan kusoo laaban doonin. Ciyaaryahankan waxaa lagu soo bilaabay kulankii Brazil guuldaro 1-0 ay kala kulmeen Cameroon, inkastoo hore usoo baxeen. Waxaa la ogyahay shaxda koowaad Richarlison iska labadii kulan kuwaad lagu soo bilaabay, Jesusna waxaa dhacaysa kulamada qaarkood bedel lagu keenay, laakiin kulankii Cameroon daqiiqadii 64aad la bedel, dhibaato dhanka jilib ka soo gaartay. Haddana xiriir kubadda cagta Brazil waxay shaaca ka qaadeen ninka in la fasaxayo oo ay kaga dhamaatay koobka adduunka. Arsenal waxay ku sameyn doonaan baaritaan dhada Gabriel Jesus dhaawaciisa halis inta la eg uu noqon karo, maadaama shan dhibcood horyaal ku handii isku soo laabto. Waxaa la Jesus hadduu muddo dheer ka maqnaado dhibaato xoogan ay ku noqon doontaa. Isla xaaladaha dabcan Brazil ka jiran waxaa qaybkee dhaawacyada kusii badanaya Alex Telles, sigan dhibaato dhanka jilibkaa soo gaartay kadib guuldaradii Cameroon. Brazil waxaa leeyahay dabcan Alex Sandro iyo Neymar ay dhibaato ku qabeen iyo Danilo dhaawacyada ay qabaan. Haddana waxaa leeyahay dabcan Alex Telles dhibaato dhanka jilibkaa soo gaaray, ciyaaryahankan iskana la saari doonaa, baaritaan lagu sameynaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay daafacan kooxda Sevilla ka tirsan lama ogo haddii uu World Cup kusoo laaban karo. Saa darteed marka Brazil diyaar garowga ugu jiraan kulanka Kuuriya Isniinta wajahayn, waxaa saameyn ku yeesha dhaawacyada ciyaartooyda kala duwan ay qabaan. Sidoo kale dhaqaatiirta Brazil waxay leeyihiin ninkan checking lagu sameyn doonaa, kadib ayaa la ogaan doonaa haddii uu soo laaban karo Telles. Balse Brazil waxaa le Telles waxaa kaga daran Neymar ee ninka lagu magacaabo Alex Sandro haddii ay ciyaari karaan kulan Koonfur Kuuriya. Si kastaba ahaatee macna Tite weli wuxuu haystaa squad ku filan, inkastoo lee dabcan dhibaatooyinka soo gaareen Jesus iyo Telles dhibaata ku tahay Brazil, maadaama koobka adduunka la ogyahay daalkiisuna badan yahay, sidoo kale dabcan mashquulkan aad u badan yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Andre Ayew. Waxaan ka warqabnaa rigoor uu khasaariyey bilowgii ciyaarta kulankii Gaana shalay ay la ciyaareen Uruguay oo 2-0 looga badiyey.
32 jirkan Black Stars hogaamiyey rigooradii uu khasaariyay waxaa baraha bulshada lasoo dhigay gabadhiisoo collapse ku dhacay ama dhacdayba naxdin darteed aabaheed markuu rigoorada cunay. Sababta waxaan ka warqabnaa reer Gaano idila cil u qaban Uruguay, waxay rabeen inay garaacaan. Saa darteed Andre Ayew rigooradii qabsaday markuu khasaariyay waxaa haatan lasoo bandhigay baraha bulshada gabadhiisa oo dabcan dhacday, kadibna isbitaal la geeyay sida shaaca laga qaaday. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay haatan gabadha xaalad ahaan way soo kabanaysaa, laakiin markood waxay ka naxday oo la miir daboolantay aabaheed rigoorada uu khasaariyay. Gabadhan waxaa la sheegay gudaha garoonka ku sugneed, isla markiiba isbitaal loola cararay. Xitaa warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin kasoo baxaan dhankaasi dabcan Ghana. Waxaa dhacday Andre Ayew in la bedelay ciyaarta. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, walaalkiis Jordan Ayew asigan la bedelay. Kadibna waxaa dhacdaa le lama oga, laakiin lama xaqiijin kara arrinkan, inay isbitaalka u carareen si ay usoo fiiriyaan ama usoo eegaan gabadhooda. Si kastaba ahaato, baraha bulshada dabcan trending ka jiray qayb ka tahay in Andre Ayew goolkulaad ku khasaariyay ciyaaraankan ee sababta gabadhiisa inay miir dabaalanto gudaha garoon ku dhaca naxdin darteed, kadib isbitaal loola cararay, laakiin haatan xaalad ahaan ay soo kabanayso. Weliba waxaa leeyahay gabadhan waa 7 jir oo waxaa leeyahay dabcan waxay ka naxday rigoorada aabeed uu khasaariyay. 7 jir maxaa loo soo wadaa guriga in iska joogtaa dhantago. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxay kaashaysaa Hakan Calhanoglu. Inter xilli kasta oo suuqa uu furan yahay xoogaa xaaladda ay ku culus tahay, waxay isdhaan ciyaartooygada si qasnada lasugu dheelitiray. Saa darteed waxaa leeyahay Denzel Dumfries iyo Hakan Calhanoglu suuqa u yaalaan. Ciyaartooyn waxay ka sameeyeen kooxda inay ku doonayso 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka ee Calcio Mercato ay daabacayso. Waxaa laleeyahay Inter waxay ku doonaysaa ciyaaraankan 30 milyan oo euro. Ilaa iminkana kooxda sida gaarka u doonaysa waa Arsenal, weliba macan Arteta starkan raba si uu qadka dhex ugu xoojiyo. Saa darteed marka Gunners-ka haddii ay rabaan gacantiina kusoo dhigan ciyaaraankan, waxaa laga rabaa agaasime Edu inuu bixiyo 30 milyan oo euro. Interna way kaashaysaa Turkishkan tayada wanaagsan bisha Janaayo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool oo qalqaala gaar ugu jirta ciyaaraanka lagu magacaabo Sofyan Amrabat oo qadka dhexe kaga ciyaara Morocco iyo kooxda Fiorentina. Waxaa loo sheegay laacibkan qiimaha Liverpool ee ku heli karta, waxaana dabcan laga rabaa 30 milyan oo euro haddii ay iibsanayaan Janaayo, sida haatan shabakada lagu magacaabo Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Fiorentina ciyaaraankan qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Waxay sidoo kale haystaan qayaari qandaraas kordhin karaan 12 bilood. Saa darteed mar kooxda Klopp oo baadigoob ku haysa ciyaaraankan tayada wanaagsan koobka adduunka Morocco waqti fiican kula qaadanaya, haddii ay rabaan Janaayo waa inay bixiyaan 30 milyan oo euro, sida warbaahin Talyaaniga ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.